Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha Novembar sanadka 2024, waana subaxnimo Sabtiya. Dhammaan qodobada aanu baahinteena subaxnimo ee saaka ku eegi doono waxay noqonaysaa warka ugu weyn caalamka oo hadda ah heshiiska xabad joojinta ee laga filaya inay gaaraan Israel iyo Xisbullah ee ka dhex socda, kaas oo gaadhay waqtigii ugu dambeeyey, marayana saacadihii dib u eegista, iyadoo laga sugayo jawaabta dhanka Xisbullah. Waxaanu ku eegaynaa qodobada heshiiska, sida ay u arkaan Iiraan, Maraykanka, Gaza saameynta uu ku leeyahay dowladda iyo weliba xisbiga Lubnaan, mowqifyada ay ka aaminsan yihiin heshiiskan iyo qodobadaas ayaanu inta ugu badan ee baahinteena subaxnimo aanu gebi ahaanba eegi doonaa, haddii Allaha wadala uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabana ilawareedyada qaar ayaa telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar laga leeyahay uu sheegay in Xisbullah lagu wareejiyay nuqul ka mid a hindise xabad joojin qabya oo safiirka Maraykanka Lisa Johnson u gudbiyey afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan, Nabih Berri, oo ah mas-uul sare oo dhanka Xisbullah u qaabilsan kudladda siyaasadda ee baarlamaanka dalkaasi Lubnaanna ku matalaya. Wararka ayaa xaqiijinaya in Xisbullah ay daraasaad ku samayn doonto qodobada ku jira qoraalka qabyada ah ee loo geeyey ee dhabaha u xaaraya heshiis rasmi inay gaaraan Israel iyo Xisbullah kadib bilooyin ay ku dagaalamayaan soodinta dhulka koonfureed ee u dhexaysa Israel iyo weliba sidoo kale dalka Lubnaan. Waxaana ay kadib ku wareejin doonaan oo ku warcelin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Lubnaan wixii ay go'aanaha ay qaataan, haddii ay go'aansadaan inay gebi ahaanba heshiiskan galaan, iyadoo warbaahinta Israel ay sheegaysa in Israel ay sugayso jawaabta dhanka xisbiga Lubnaan ee la xidhiidha soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojin maalmo gudahood lagu gaaro, taas oo muhiim u ah gobolka Bariga Dhexe, sida ay warbaahinta gudaha ee Israel sheegayso. Waxaa la isweydiinaya waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan. Labada dhinac waxa ay isla qireen muhiimadda qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigu yahay 1701 oo farayay in la gaaro heshiis deg dega lana soo afjaro colaadda dalka Lubnaan. Heshiiska qabyada waxa uu siinayaa labada dhinacba xaqa isdifaaca haddii loo baahdo, iyadoo dhinac kastaba ay awood u leedahay xilliga ay doonto inay heshiiska ka baxdo oo ay isdifaacdo haddii ay dareento khatar jiritaankeeda. Ciidanka Lubnaan waa ciidanka kaliya ee hubeysan ee koonfurta Lubnaan la joogi kara ciidanka Qaramada Midoobey ka socda, gaar ahaan 50 dal oo reer Yurub ee lagu magacaabo UNIFIL, kuwaas oo qayb lixaad la ka qaadanaya koonfurta dalkaasi Lubnaan howlgallada ka socda. Dowladda Lubnaan ayaa ilaalin doonta hub kasta oo Lubnaan laga soo iibiyo ama wax soo saarka gudaheeda ka soo baxaya dhanka militariga, taas oo ka dhigaysa kooxda Xisbullah inaysan lahayn awood ay hub ku heli karaan iyo weliba sidoo kale dhaqaaq militari oo ay samayn karaan. Israel iyana waxaa ku jira oo kale heshiiskan ciidamadeeda kala baxdo koonfurta dalka Lubnaan 7 maalmood gudahood. Ciidanka Lubnaan ayaana bedeli doona ciidamada Israel ee ka baxaya koonfurta Lubnaan, waxaana ka bixitaankaas ilaalin doona Maraykanka iyo dal kale oo aan la sheegin. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan aagga koonfurta laga fogeyn doono oo ay ka durki doonto, taas oo ka dhigan in dagaalka loo raadinayo weji ay Israel kaga baxdo dhiiqada ay cagaha kula jirto ee koonfurta dalka Lubnaan. Qodobada walwal kale ee aan ilaa hadda la sheegin waxaa ka mid ah, sida laga socotay warbaahinta Israel, waxaa loo dusiyey in Xisbullah la geeyo ciidankeeda waqooyiga webiga la yidhaahdo Litani iyo in kooxda Xisbullah laga ilaaliyo in ay helaan wax huba oo cusub, sidoo kalena la xayiro dhammaan dhaqaaqa xubnaha xisbiga ee dhanka Suuriya. Haddii qodobkan ka mid yahay heshiiska, waxay u badan tahay in heshiiskaas uu fashilmo oo aan la gaarin ama mar kale laysku noqdo, iyadoo aysan dhinaca Xisbullah fududayn inay qodobkan ay aqbasho, taasoo ka dhigan haddii ay yeesho in iyadu gacmaha iska xirta, ciidankeedana ay gebi ahaanba ka qaadi doonto koonfurta dalka Lubnaan, taas oo jaanis weyn oo fursad ama fursad ballaaran sii doonta dhinaca Israa'iil. Go-aanka dowladda Lubnaan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa la isweydiinayaa sida dhinacyada kala duwan ee kala ah. Xukuumadda Lubnaan waxay sugaysaa jawaabta dhinaca Xisbullah iyo waxa ka soo baxa miiska wadahadalka, maadaama ay keeni karto in wadahadalkaas iyo heshiiska ay ka dhashaan dhaqaaqyo siyaasadeed iyo militari oo ay qaadaan ciidanka dalka Lubnaan. Waxaana waxaa yidhaan dagaalka koonfurta dalka Lubnaan ka socda dhaqaaq siyaasadeed oo gudaha ka dhici lahaa waa in la doorto madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, ninka la yidhaha Najiib Miqati, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay tahay in la taageero mowqifka dowladda Lubnaan ee la xiriira dhaqangelinta qaraarka caalamiga ee 1701 iyo weliba sidoo kale taageerada midnimada qaran, iyo inaan la qaadan mowqifyo xasaasiyad ka dhex abuuraya gudaha dalka Lubnaan. Waxaana warkan ra-iisul wasaaraha loo arkaa inay tahay inuu doonayo in dhinaca Xisbullah haddii ay soo diidaan heshiiskan xataa in la aqbalo oo la yeelo warka kama dambaysta ee dowladda dalkaasi caalamka aqoonsan yahay, iyadaa warkeeda la tixgeliyo. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda Iiraan maxay ka aaminsantahay heshiiskan. Arrin kale oo muhiima oo la xiriirta dejinta iyo xaalka waa mowqifka Iiraan oo taageerta Xisbullahida dalka Lubnaan, islamarkaana toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay intii kooxdan ay weyday kaadirkeedii ugu badnaa, waxay dadaalkii ugu badnaa Iiraan gelinaysa in kooxdu ay dib isu kabato oo aysan haba yaraatee wax niyad jaba la kulmin, iyadoo ku qalabaystay nooc kasta oo huba tobnaankii sana ee lasoo dhaafay. 40 sano in ka badan ayay Iiraan taageeraysaa dhanka Xisbullah oo ay siinayso taageero nooc kasta, waxaana la aaminsan yahay inay bixiso taageerooyinka wax lama huraanka ee ay kooxda xilligan u baahnayd, xilli ay weliba dagaal kula jirto dowladda Israa'iil oo helaysa taageerada ugu ballaaran ee dalalka reer galbeedka. La taliyaha hogaamiyaha Iiraan Cali Larijani nin kale ayaa sheegay in Teheraan ay taageeri doonto go'aan kasta oo ay qaataan kooxaha wax iska cabinta reer Lubnaan ee Xisbullah iyo dowladda Lubnaan oo ku wajahan soo afjaridda dagaalka koonfurta dalkaas ka furan ee u dhexeeya Xisbullah oo ay Iiraan taageerto iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Kadib wadahadal uu magaalada Bayruut kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda sare ee Lubnaan oo ay horkacayaan madaxda dowladda iyo baarlamaanka, waxa uu sheegay sargaalkan oo muujiyey sida uu rajeynayay dadka reer Lubnaan ee barakacay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Waxaana muuqata in ishaarada ka imaanaysa dhinaca Iiraan ay tahay inaysan wax walwala ka qabin heshiiska madambaysa oo laga gaaro dagaalka koonfurta dalka Lubnaan ka holcaya. Waxaa kaloo uu xaqiijiyay in kadib kulankii uu la yeeshay afhayeenka baarlamaanka Nabih Berri in Iiraan ay garab istaagi doonto dowladda iyo dadka Lubnaan xaalad kasta. Mowqifkani waa waajib lagu taageerayo dadka iyo dowladda Lubnaan oo uu intaasi ku daray. Tan waxaa loo arkay in dhinaca weliba ay wadaadka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay ka dhigan tahay inay Iiraan hadda dareemayso laftirkeedu inay u baahan tahay nafis nabdeed oo ay ku gaarto xalkama dambaysa, maadaama dhinaca Maraykanka iyo weliba sidoo kale Tehraan hadda la aaminsan yahay inay durba isu soo dhowaanayaan. Maraykanka iyo heshiiskan socda ayaa la isweydiinaya waxyaabaha kala duwan ee ay dhinacyadu ka aaminsan yihiin. Sida caadiga ah, maamulka Maraykanka ee hadda sii jooga xafiiska ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ayaa hogaamiyey dhexdhexaadinta xisbiga Lubnaan iyo Israa'iil si loo gaaro heshiis xabad joojina. Laakiin dhexdhexaadintan layskama dheelitiri karno saameynta isbeddelka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ku yeelan karo intuusan xukunka la wareegin toddobaadyo gudahood, oo la filayo bisha ugu soo wajahan ee December marka ay dhammaato 20-ka Janaayo sanadka cusub inuu xukunka la wareegi doono. Dhanka Trump ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu taageersan yahay in heshiis xabad joojina laga gaaro dagaalka dalka Lubnaan ka socda, sida ay sheegtay warbaahinta Israel Jimcihii shalay taahaa. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in dhinaca Donald Trump uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu nabadu doonayo, uusan haba yaraatee yeelin haddii uu xafiiska yimaado dagaaladu inay sii socdaan. Dhanka Joe Biden, madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Maraykanka, waxaa la sheegay inuu qabo doonayo inuu xafiis ka tago isagoo heshiis la gaaray dagaalkana lasoo afjaray. Waxa uuna ka fikiraya haddii kale inuu xayiraad saaro Netanyahu haddii uu diido heshiiskan, si lamid a markii Obama xafiiska baneeyo oo Israel go'aanada kusoo rogay maadaama ay diiday qaraarkii soo jeedinta ahaa ee xilligaas uu Obama soo jeediyey. Biden iyo Obama isku waxay ka tirsan yihiin xisbi, waxaana hadda xukunka kala wareegaya Donald Trump oo si xoogan hadda loolanka ugu jira. Maxaa la gudboon dhinaca Israel? Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee Israel, Aljazeera ayaa baahisay Netanyahu inuu aad u rabo inuu xabad joojin qaato xilligan ka hor dhammaadka bishan si uga badbaado cadaadis kaga yimaada dhanka madaxweynaha xilka tegaya Maraykanka oo haraanti kusii reebi kara, taas oo aan u wanaagsanayn isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba sidoo kale xukunka uu hogaamiyo. Fariin gaar ah oo u dhiibay wasiirkiisa istiraatiijiyadda oo Trump lala wadaagay ayuu Netanyahu ku sheegay inuu dagaalka joojinayo muddo dhow gudaheed ka hor inta uuna xafiiska la wareegin Trump bisha Janaayo 20-keeda sanadka soo socda. Sidaanu maalin ka hortabinana ah, waxa uu Netanyahu aad u danaynayaa in la helo heshiis xabad joojina, maadaama isaga ay u tahay fursad wanaagsan oo ciidankiisa uu dib u kabasho ugu raadin karo koonfurta dalka Lubnaan. Mid xaqiiqa oo la hubo waa inay gebi ahaanba ciidanka Israel si xoogan ugu fashilmeen dagaalkan uu sheegay Benjamin Netanyahu 14 maalinood ku qaadan doonto oo kusoo afjari doono, laakiin hadda ku qaatay in ka badan bilo aan ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo guula aysan haynin dhinaca Israa'iil. Heshiiskani Xamaas iyo Gaza meel cidlaa ayuu uga tegayaa. Sida la odorosayo, waxaa dhanka kale diyaara heshiis lala gala Xamaas iyo dadka reer Falastiin, kaasoo xasilooni kusoo celiya magaalada Gaza ee 13-kii bilood iyo 14 ku dhowaadba hadda ku jirta marxalad anfariir leh oo nooc kasta oo xasuuqa laga geystay. Waxaana heshiiska iminka loo gudbiyey heshiis kale iyana dhinaca Xamaas oo la doonayo inay aqbasho, waxaana heshiiska ka wada shaqeynaya Ciraaq iyo Qatar, halka dhanka kalena uu Maraykanku ku jiro oo uu doonayo in gebi ahaanba heshiiska madambaysa isna dagaalka Gaza lagu soo afjaro ka hor inta uuna madaxweynaha dooranay Maraykanku xafiiska Aqalka Cad tegin. Haddii labada heshiis ay dhacaan kadib doorashada Donald Trump, waxay u muuqataa in Israa'iil ay qaadatay cadaadiska Maraykanka iyo khasaaraha soo gaaray oo ku khasbay in dagaalka ay nabad ku bedelato, iyadoo aan wax guula ka gaarin hindise kasta oo ay isku dayeen toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafayba dhinaca Israa'iil oo awood kasta ay geliyeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen natiijada kama dambaysta ah Dagaal ay ku gaaraan, laakiin lagu soo fashilmay. Netanyahu isaga haddii heshiis la gaaro, mustaqbalkiisa siyaasadda calaamad su-aal weyn ayaa saaran. Inuu baxayo ayayna u badan tahay oo Donald Trump aysan wada maamuli doonin galalka gobolka Bariga Dhexe, xilli madaxweynaha dooran Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe u dirsaday ganacsade la aaminsan yahay inuu balaayiin iyo trillion dollars oo keliya ka fakarayo ee uusan yeelayn mar dambe lacag uu bixiyo oo ah in dagaalka Israel lagu garab istaago. Isla markaana maadaama dhaqaalo badan Trump ay arrintan ka cunayso, waxaa la aaminsan yahay Trump inuusan dagaal doonayn. Sida uu sheegay maalinkii la doortay khudbadiisii ugu horreysay, waxa uu ku tilmaamay inuusan dagaal dib u bilaabi doonin, kan socdo oo dhanna uu joojin doono inta dadaalkiisa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.